Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland oo saaka qarka u saaran in lagu dagaalamo. Jubbaland oo gacan cusub ka soo saartay ciidamada ay wataan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ka digtay dad faafinaya imtixaan been abuura. Xildhibaan Swedish ah oo u ololeynaya in dalkiisa uu aqoonsado Somaliland. Shabakado wax dila oo ka dilaacay deegaanada Somaliland iyo go'aan maanta laga gaarayo kiiska Caaisha Ilyaas oo ka dhacaya magaalada Garowe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, 12-ka bisha May sanada 2019. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado haddii Allah wadalihi uu raalli ka noqdo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maalintii saddexaad ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo taabacsan militariga Soomaaliya oo ilaalo u ah qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay u abaabulan yihiin qaab ciidamo beeleed ah, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay magaalada Kismaayo gashay xaalad kale oo dhanka ammaanka ah. Ciidamada ugu badan dhaqdhaqaaqa wada ayaa ka amar qaata afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, oo sidoo kale ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashada sanadka 2019-ka. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ninkooda ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, waxayna isku ballaariyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Gaadiidka dagaalka ee maamulka Axmed Madoobe ayaa laga saaray xarumaha ciidamada, waxaana qaarkood la geliyey heegan, iyadoo dhinaca kale dibadda loo soo saaray ciidamo xareysnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland kana amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa salka ku haysa arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo ciidamo dheeraad ah oo ay keensadeen musharaxiinta qaarkood. Kismaayo ayaana u muuqata mar kale inay lugaha la gelayso xaalad dagaal oo salka ku haya hoggaanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandna waxa uu go'aan cusub ka soo saaray ciidamada ay wataan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland Maxamed Naasir Guuleed ayaa war ka soo saaray amniga musharaxiinta madaxweynaha maamulka Jubbaland xilli dhowaan lagu wado in Kismaayo lagu qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland. Taliyaha ayaa xusay in aan la ogolaan doonin in musharaxiinta qaarkood ay amniga magaalada Kismaayo qalqalgeliyaan, islamarkaana ay abuuraan xaalad nabadgelyo darro ah. Taliyaha ayaa sheegay in Jubbaland aysan aqbali doonin in ciidamada hubeysan lagu haysto magaalada, taasi oo caqabad ku ah amniga magaalada sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in sugitaanka amniga musharaxiinta ay iska kaashan doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland iyo ciidanka booliska magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in ugu dambeyntii in la diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa musharax Cabdinaasir Seeraar ayaa isku dhac uu ku dhex maray garoonka Kismaayo Khamiistii, halkaasoo afar askari ay ku dhaawacmeen. Jubbaland ayaana falkaasi ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka digtay dad faafinaya imtixaan been abuura. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay ciqaab adag la kulmi doonaan dad lagu eedeeyey inay imtixaanaad been abuur ah ku faafinayaan baraha bulshada. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in shakhsiyaadkaasi sharciga lala tiigsan doono haddii gacanta lagu dhigo, maadaama ay waxyaabo aan jirin ka faafinayaan wasaaradda, islamarkaana ay ku marin habaabinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in imtixaanaadka lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin kuwo been abuur ah oo aan sal iyo daraad toona lahayn. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay digniin u diraysaa dadka caadaystay inay ku faafiyaan baraha bulshada imtixaanada been abuurka ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana lagu maran habaabinayo carruurta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Haddaba annagu ka duulayna arrintaasi ayaan waxaan idinku wargelinaynaa in shakhsigii lagu qabto isagoo faafinaya imtixaan been abuura in wasaaraddu la tiigsan doonto sharciga, ayaa lasii raaciyey qoraalka wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda ayaa ugu baaqday ardayda inay ku kalsoonaadaan naftooda, ayna badiyaan akhriska cashirada iyo imtixaanka ku galayaan, iyada oo mustaqbal wanaagsan u rajeeyey ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ardayda u fadhiisanaya imtixaanaadka qaranka inay diiradda saaraan wax akhriska, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan naftooda. Waxaan idiin rajaynaynaa natiijo wacan. Waxaad tihiin mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Swedish ah ayaa la sheegayaa in uu olole xoogan ugu jiro in dalkiisa uu aqoonsado maamulka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden ayaa su-aal geliyey sababta ay dowladdiisu ugu aqoonsan weyday Somaliland dal jira. Magnus Oscarsson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Sweden ayaa sheegay inuu booqasho ku tagay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, isagoona ka dhawaajiyey inuu indhihiisa kusoo arkay nabadgelyada ay ku noolaanayso Somaliland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Somaliland. Xildhibaankan ayaa dowladdiisa Sweden iyo shacabkooda weydiiyey sababta ay u aqoonsan la'dahay Somaliland, isagoona ka dhawaajiyey in Somaliland ay buuxisay nidaamkii dowladnimo ee looga baahnaa dal baadigoobaya inuu ictiraaf buuxa ka helo dowladaha caalamka. Xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Sweden oo ka hadlayay munaasabadda 18 May ay ku xusayeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan tegay Hargeysa, waxaan soo arkay nabadgelyada, waxaan la kulmay madaxweynaha Somaliland. Markaa waxaan weydiinayaa dowladda Sweden iyo shacabkeeda, maxaynu u aqoonsan weynay Somaliland?" Shabakado wax dila ayaa la sheegayaa inay ka dilaaceen deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay jiraan shabakado xulafo ah oo dhibaato weyn ku haya nabadgelyada Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in kooxahani ay ka kooban yihiin dad badan oo la yaqaano iyo kuwo kale oo aan la aqoonin. Gaafaadhi ayaa waxa uu kooxahani ku sheegay wuxuu ugu yeeray casaabado, isagoona ka dhawaajiyey inay ka mid yihiin kooxahaasi madax dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato iyo dad ajaanib ah. Wasiirka ayaa ku eedeeyey kooxahaasi inay ka dambeeyeen xasarado badan oo amni darro oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Wasiir Gaafaadhi oo arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi: "Casaabado abaabulan oo nooco badan isugu jira oo cid waliba leh, madax dhaqameed, shaqaale leh, ganacsato leh, dad ajaanib leh oo shisheeye ah leh, ayaa dhibaato ku haya fulinta sharciga qaranka, mas-uulna ka ah xasarado iyo dhibaatooyin badan oo dhaca." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaanu leenahay dadka maanta iftiinka haya wixii ay geysteenna waxa ay ila tahay meel ay la tagaan inaanay jirin, siyaasiyiin baa ku jira, markaa ma aha wax la fududaysan karo. Ciidanka qaranka, booliska iyo xukuumadduba waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii ay dadka u iftiimin lahaayeen oo ay sharciga u horkeeni lahaayeen," ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina go-aan ayaa la sheegayaa in maanta laga gaarayo kiiska Caaisha Ilyaas. Shalay oo Sabti ahayd ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxaa la horkeenay 10 eedeysane oo loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo ku noolayd magaalada Gaalkacyo. Waa markii labaad ee la furo kiiska dacwadda loo haysto 10-ka eedeysane, haddana go-aan lagama gaarin, hase yeeshee maanta Axada ayaa la filayaa in go-aan laga gaaro kiiskaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa amray in maxkamadda hor yimaadaan madaxda xarunta baarista dambiyada ee Forensic Lab si ay sharaxaad buuxda uga bixiyaan cadeymaha ay ku heleen eedeysanayaasha laga qaaday dheecaanada hidde-sidaha DNA ee loo adeegsaday baarista kiiskan. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa ku dooday in mas-uuliyiinta shirkadda Forensic Lab keliya lagu wareysan karo kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo dadweynaha ka xiran. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo bishii Febraayo ee sanadkan 2019 kufsi iyo dil arxan darro ah lagu geystay magaalada Gaalkacyo iyo go-aanka maxkamadda ay maanta ka gaari doonto. Guud ahaana daawadeer saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.